Shibta u gala. Arrintan in waxa horta sideedaba haddii wax dhacaan weligaa lama horordo. Berigii hore ee dhaweytay ee Turkigu ay hubkii Muqdisho lagu qabsaday baan ogaa. Dad fara badan baa lahaa wax jira maaha, waa been. Run bay noqotay. Puntland sidii ay sheegtay hubka ay qabsadeen way rumowday. Dad badan baa diidanaa oo lahaa wax waxba kama jiraan. Isla markii anigu website-yaan eegay way rumoobeen, iyadoona dadka badiba inkirsan yihiin. Sideeda wax markay dhacaan lama horordo, waa Allahu aclam baa la dhahaa, waa la iska dhaafaa. Arrintan waxaa sidoo kale sheegtay The Daily Somalia, oo dabcan ma garanay dadka qora, laakiinse iyaga laftirkoodu waxay soo xigteen markaa website-kan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Maraykanku wuxuu yidhi dowladda nagala shaqaysay. Marka dowladda Soomaaliya ma la weydiiyey? Waxay tiraahdo ma ha la eego, marka maybe waad ka hadli kartaa, laakiinse wixii adigan xaqiiqadii ogeyn, Allahu aclam. Taas waa taas. Tan kale, dadkan waa dil waxaa dhacay. Dilkii qofkii haddaan isku mucaaradaho amba wixii damahayo ha lagu qof dilkii cid kale ayaanad ku eeg wixii adaan hubin. Ila qofku waa dil, waa dhagar islaameed inaad qof wax ku eedayso amba adaan wixii garan beenways baad noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay sagaal jeer baa laga yaabaa inaan taan runta helhelin bay waxaan isbedbedeli karaan. Marka wixii haddaanad hubin inaad magaranaysaa ka dhex baxda kuwa sharaf wanaagsan. Dadkuna waxay iyana magaranaysaa nabiibinta iyo nabiibintuna ma fiicna sideeda, maha dhaqan wanaagsan. Marka waxaa siyaasadda wixii dantaada gal, laakiin wax kale aan ku khusayn anigu waxaan leeyahay laga gaabsado. Oo dadkan family buu ka dhintay, waxaa laga yaabaa inay nabar xanuujiso dadkii uu dhalay inuu noqdo, amba si khaldan looga hadlo, amba haddeer waxaan aflagaadadan oo kale oo ah in ninkun uu ahaa mukhallas hubka Al-Shabaab u geeya. Yacni xataa hadday run tahay dee in warkaa lasoo qoro anigu uma malaynayo magaranaysa inay wanaagsan tahay. Oo xataa haddii ay Soomaaliya ay kala shaqaysay Maraykanka inay duqeyntan fuliyeen ciidamada African Commandka ee markaa jooga Soomaaliya, xataa hadday Soomaaliya kala shaqaysay in wararka Al-Shabaab ninkan mukhalas u ahaa, ila Soomaaliyuba joogay oo caqalka kalaan ku tusaya daraati hadli waa tuu lahaa wuxuu la kulmay madaxweynaha laftirkiisu la kulmay, inkastoo muddo ku qaadatay, mise Sheekh Shariif waa ma garanay madaxweynihii hore iyo mise madaxweynaha cusub koha ma garanaye. Marka wixii inaan la dhex horto horta ma fiicna, waxa in la sugaa fiican. Wixii aad hubina inaad ka been sheegto.
Dabka bariyo.
Waa soo gaabinaya.
Ujeedada waxa weeye in qofku uu Al-Shabaab hubka waxa weeye ka iibiyo ama uu Al-Shabaab yahay, waxa weeye waa kala labo.
Horta dhegeyso, mas-uul sare dhegeyso.
Mas-uul sare, walaalo, arrintan hore ma u dhacday miyo? Arrintan nimankan warbixintooda Aan ka meesha iska muujiyo.
Al-Shabaab.
Arrintan hore ma u dhacday? Way u dhacday hore.
Weapon dealer.
Arrintan waxay hore u dhacday Galmudug niman ahay oo 12 nin ahay, 15 nin oo Cabdiweli Cali Gaas uu warbixin siiyey Maraykanka ma lagu duqeeyey? Dowladda Soomaaliya waxaa loo sheegayaa meel meeshaas target ah ayaa Shabaab joogaan, duqaynaynaa, emaila loogu diraa. Laakiin Maraykanka hawshiisa wuu fuliyaa, laakiin meesha ay duqaynaysa iyo warbixinta waa dadka meesha jooga ka bixiya. Ninkan gaarigiisa yaa GPS-ka ku xiray? Ninkan inuu Shabaab hubka ka iibiya yaa u sheegay Maraykanka? Warbixintaas yaa bixiyey?
Haddaba ninkan dhegeyso, Shabaab.
Maantana uma horeyso Maraykanka qalad oo
Shaqaysay. Ma hadalka Puntland kaba soo qaad, Puntland baa tiri, ma hadalka Puntland baa la qaadanaya mise dowladda Soomaaliya mas-uulka ah dhulka?
Walaalo, waa la qaadanaya Puntland, maadaama Maraykanku uu ka warqabaa, Maraykanka uu ka warqabaa wadanka aan dhamaysto, walaalayaal.
Ma jirto wuxuu ka warqaba mar raadaar buu meesha soo dhigtay Danmulaaxo. Dhegaysta. Ma ogeedan odaygan miskiinka mas-uulka suldaanka waatuu Deni la kulmay. Deni markuu la kulmay, Mulaaxays la kulmeen, waatay ka wada hadleen. Subxaan Allah, waxay ka wada hadleen warya aniga buu dhulka Waqooyi Bari baa iskale bir, dahabkan iyo dheemankan waxaan o dhan Waqooyi Bari baa iskale. Markaasuu ku
Walaal, intaasaa loo dilay. Walaalo, ninka waa loo saariyey. Walaal, intaasaa loo dilay ninkaas.
Walaal, isugaan dhamaystay. Wuxuu ku shaabaday inuu yahay argagixiso oo beenu ku shaabaday. Awalba markuu asaga la socday kumuu shaabadaynayni. Shalay markuu kasoo horjeestay ee yidhi Warsangeli Maakhir waxay ku birtay Waqooyi Bari ayuu odaygan ku shaabadiyay sheekadan. Saaxiib, sheekadu way caddahay, indha ayaan iska soo qaadin sheekadan. Waxaa keen halkaas arrimuhuna way cad yihiin, waxba indha Deni baa arrintan oo dhan ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya waxay ka ogtahay ma laha runta wallahi waa bilaa saaka.
Maya, dadka horta siyaasadda Soomaaliya walaal kala fahma.
Waxay leeyihiin waxa aanu
Dadka bari deegaamada dowladda Soomaaliya duqeyna kama geysato. Bal dhegeysta horta. War waxna maxay ahaatay Soomaaliya mas-uulka oo duqeynta ka geysta, waxna maamul goboleedada. Hadda waxa Hargeysa ka dhacaya, Somaliland baa Hargeysa maxay ahaatay baa ka mas-uula. Deegaankan Puntland baa maxay ahaatay mas-uulka ahayd. Dowladda Soomaaliyana intay Muqdisho kasoo dusho halkan kuma layso saraakiili. Ta kale, Maraykanka warbixintan waa la siiyey. War waxaad soo Jibriil Qoobey halkan hadda warbixin Maraykanka ma soo qoray? Jibriil Qoobey baa sikinkii warkaasi dhacay, madaxtooyada Puntland buu afhayeen u yahay, sikinkii ee dilkaasu dhacay warbixintan soo qoray. Muxuu ku ogaaday?
Asii Kabtan Ayuub warbixintaasay soo qoreen labadooda warbixintaas Maraykanka soo qoreen.
Dowladda Soomaaliya Waxa mas-uuliyadda waxay qaadanaysaa waa inay u aqbashay in dowladahan maxay ahayd inay duqeyn ka geysan karaan Soomaaliya, laakiin waxa gudaha Puntland ka dhaca ee deegaamada waqooyiga ku yaala ka dhaca, labadan maamul baa mas-uulka ahaa markii hore. Ninkan ma yahay afduub? Maya, ma ahayn. Ma international buu ahaayo nin maxay ahayd adduunku raadinayo, Maraykanku raadinayo oo la raadinayo ahaa? Maya. Hadduu ahaan lahaa doraataa la qaban lahaa ninkani. Waa wax warbixintan waa loo diray, dabadeedna Maraykanku wuxuu email inuu u diro Soomaaliya, u sheego halkaa inuu howlgal ka fulinayay, laakiin waxaan Puntland baa ka dambeysay. Xataa Somaliland shaqa kuma lahaa.
Walaalaha, arrintaasna horey way u dhacday. Macnaha wax yaraa rabaa inaan tusin arrintan. Hore ma u dhacday? Ma u dhicin? Way u dhacday hore. Cabdiweli Cali Gaas ayaa niman oo Galmudug ka tirsan ayuu wuxuu ku shaabaday inay yihiin argagixiso oo 15 ilaa 12 nin ah oo Maraykanka markii dambe uu cuduraar ka bixiyey oo arrin la ogay ahay.
Waa si wanaagsan. Okay, warheede, warheede, fiiriya, waraan idinku soo war dadku waxaad moodaan iyo in dadku inay af Soomaaliga fahmeen. Aan idinku soo celiya hadalka ay website-ka ku jira xarunta commandkaas qaybta Maraykanka ee Africa qaabilsan website-kooda marka oo Google-ka uu sheegay, waa Google keliyaan kasoo xaqiijiyey inay website xaqiiqa yahay. Gabadhii nala joogtana waxay tiri sidoo kale website-ka dowladda Maraykankuna waa website jira oo legit ah ayay leeyihiin. Hadalku sidan u dhacaya, maanta ayaa lasoo geliyay dhowr saacadood ka hor, waa Sebtembar 17-keeda 2025. Okay, waa press release, waa statement, waa saxaafadeed weeyaan. Okay, haddii inta aan kasoo gudbo, saddex qodob baynu kala qaadanaa hadalka. Qaybta koowaad waxay leeyihiin waxay kaga bilaabeen: annagoo la shaqaynayna amba kaashanayna dowladda dhexe ee Soomaaliya, Federal Republic waxay doontaba ugu yeedho, iyo Maraykanka oo Africa Command Centerka, waa AFRICOM, waxaanu fulinay, conducted waa fulin amba ficil la sameeyo, duqayn, air strike waa duqaynta, annagoo beegsanayna, target waa beegsanayna, Al-Shabaab weapons dealer on September 13. Mukhalis hubka ah, mukhalisa waxa weeye hub dadkan dealerka waxaa la dhahaa qofka ka ganacsada hubka.
Dalaal, dalaal hubka.
Laakiinse sidan ma noqonayso inuu ka ganacsaday, waxay noqonaysaa inuu dealerka, mukhalaska hubka ee u qaabilsan Al-Shabaab, mukhalisiinta amba keenida hubka amba soo dhoofinta amba soo gadida, waxay doonaan aduu mukhalasnimo uun qaybta hubka u qaabilsan Al-Shabaab September 13.
Dalaal.
Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxay leeyihiin fulintan duqayntu waxa ay ka dhacday oo waa dhicitaanka in the vicinity. Vicinity waa areada amba deegaanada Badhan oo markaa ah Soomaaliya. Badhan dabcan haddaad u eegto Ceelbuh, magaalada tuulada lagu dilay, haddaanan xusuus guurin, waxaa la dhahaa meel u dhow Jicaanyo. Jicaanyo, okay, Ceelbuh bay uga dhowdahay. Now haddaad eegto markaa maybe 60 kilometers, haddaanan khaldanayn hoos igu soo qora, ayay u jirtaa halkaas. Xoogaa waa warkaas maaha war specific ah. Okay, AFRICOM waa waaxda command centerka Africa. Waxay leeyihiin annagoo markaa yani wada shaqaynayna amba kaashanayna Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida, Somali Armed Force waxaa la dhahaa ciidamada qalabka sida, ayaa waxaanu sii wadnay, sii wadaynaa, maxay tahay, targetka amba fulinta inaanu wiiqno awoodda Al-Shabaab oo markaa yarayno, yani inay khatar geliyaan amniga Maraykanka iyo sidoo kale muwaadiniinta iyo askarta Maraykanka ee markaa dibadda jira. Yani waa military baseska wadamada kala duwan sida Africa, qaaradaha kala duwan ay ku leeyihin sida kuwa Africa. Marka wuxuu yidhi annaga waan sii wadaynaa wada shaqaynteeda Soomaaliya si aanu u wiiqno quwadda Al-Shabaab ee markaa sidoo kale ay ku khatar gelin karto muwaadiniinteeda iyo sidoo kale askarteeda amnigooda. Haddaan soo koobo nuxurka hadalku waa intaa. Qaybta saddexaad marka, qodobka saddexaad waxaan kusoo gabagabinayaa: specific details about the unities and assets will not be released. Wararka gaarka ah ee hoose ee la xidhiidha unitiska waxaan u gartay dee inay yihiin xogtan ay fuliyeen iyo sidoo kale assets waxaa la dhihi karaa dadka already la dilay amba kuwa maleegan amba sidoo kale qaybaha fulinta oo markaa targetka fulinaya iyo cidda la shaqaysaba ma soo daynayno xogtaas.
Waayo wuxuu ku leeyahay waxaanu hubinaynaa amba aanu xoojinaynaa in qolyaha amnigooda uu sugnaado, howlgallada aanu samaynayno mustaqbalka sidoo kale aan saameyn ugu yeelan calaashan sababa amni daraaddood. Haddaan nuxurka soo koobo, waa xogtan cidda fulisay iyo sidoo kale cidda aanu noo qoolashisanba amba aanu ku fulinaba xogta dheeraada kama soo daynayno. Waa saddexdaa qodob marka. Okay, hadday markaa sidaa tahay, waxaa halkan ka caddaanaya marka in marka wada shaqayn ay la leeyihiin Soomaaliya iyagoon fulin. Tan kale marka waxaa loo baahan in Soomaaliya marka la weydiiyo oo marka wasaaradda arrimaha dibadda ee la fuliyo ee la weydiiyo marka arrinka ka dhacay Soomaaliya wax ma ka ogeeyeen, ma la soo socodsiiyey? Sidoo kale maxaa xogoo dheeraadood ka haysaan? Intaa uun la weydiiyo iyadaan marba meel iyo Puntland iyo laysku qaadin. Yaa waddanka mas-uulka ah Soomaaliya? Mas-uuliyadda Soomaaliya ma Puntland baa dhakada loo saaraya? Maya. Si bilaa cadiifada in wax loo sharaxo waa fiican, ma garanaysa? Ku socda marka, intaasaan kusoo koobaya, waa ka baxay.
Cabdulqaadir ayaan soo dhaweynaya. Mahdi Cali, maasha Allah. Cabdulqaadir, soo dhaweynada ku socda iyo Mahdi Cali aan soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay oo salaamaya kuweyn iyo dhammaan dadkan dhegeysanaya. Anigu waxaan oran karaa baashan marka si xaqiiqa looga hadlo, kiiskaas Siciid Cabdullaahi Deni baa geystay. Dooda koobanna waa idiin sheegayaan. Waxaynu ognahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland waxay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya dhanka intelligencega, wardoonka iyo meesha la yidhaahdo iyo xogta ciidankaba. Xogtan ninkan caaqilka lagu dilay, waxaa ogsoontii markii la dilay isla daqiiqadihiiba ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub wuxuu soo qorayay iyo Jibriil Qobi, waxayna abeesadii weyneyd ee ninka la yidhaahdo ina faahiyaa la dilay. Caaqilku ninkaasuu la socday, warka ayagaa faafiyey. Waxaasoo dhanna waxaa caddeyn ugu filan sida ay u diidan yihiin inay u tacsiyeeyaan, inay ka hadlaan. Way uga hadli waayeen. Haddii xataa aysan ogeyn, maxay ugu tacsiyeyn waayeen? Ilaa caaqil iyaga la shiray oo la shaqayn jiray oo Siciid Deni la kulmi jiray oo ay saaxiib ahaayeen buu ahaay. Taas waa qodob weeye. Wax kastana waxaa tusaale ugu filan marka loo soo noqdo shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo Africom. Africom waxay la shaqaysaa dowladda Soomaaliya. Mashruucan hadda Calmiskeed ka socda ee dhanka hawada laga taageerayo air strikerka ama waxa loo yaqaan dagaalka cirkana, dee waxaa hogaaminaya dowladda Soomaaliyeed. Waa ogtihiin marka diyaaradahan raashinka u daadinaya ciidanka Puntland, wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya fasaxda. Xogta sirdoonka diyaaradaha droniska markay duqeynayaan Daacishna waxaa fasaxa sirdoonka Soomaaliya. Marka xogtan waa xog sirdoon oo Puntland ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya. Xogtii baa lagu howlgalay. Dowladda Soomaaliyana arrintaa waa lagala xiriiray, waxayna sheegtay xogtii loo soo gudbiyey ee Puntland usoo gudbisay oo qoran, magacyadii wixii yihiin kulli inay la wadaagi doonaan arrintan. Marka dadka yaan lagu jahwareerin kiiskan, cidda geysatay iyo cidda ka shaqaysay iyo waxaanoo dhan waxa maleegay waa ninkaas Siciid Deniya wey. Marka qodobka meesha ugu muhiimsanna waxa weye dadku inay fahmaan siyaasaddu siday u shaqayso, waa in la fahmaa. Caalamku maanta wuxuu marayaa qarniga 21aad. Ninkii isagu dhex gala wax loo yaqaano spy ama jawaasiis iyo balaayo iyo dadaan la aqoon iyo maafiyana, dee anu waxaan aaminsanahay wuxuu ku dhex lumi doonaa meelo daran. Laakiin waxaan ii ogahay maamulkii Puntland inuu noqday meel ay ku shaqaystaan kooxo Imaaraad ah iyo kooxo wax kastana ay ka Mashruucanna wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in dadka lagu jahwareeriyo.
Adeer, shaqadaan ku maqnaa busy. Miyaa la qirtay? Miyaa la qirtay dilkii odayga?
Xaqiiqatanna dooddu waxay kusoo ururtayba maanta waxaa bilowday isla xisaabtan. Isla xisaabtankaas waxaa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku way ka wada shaqeeyeen mashruucan, waxayna ballan qaaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku in arrintaas ay soo bandhigaan cidda xogta siisay iyo sida loo howlgalay. Taasina waxay kusoo ururi doontaa, waa garan doontaan, waa maamulka Puntland weeye fadhiya Boosaaso iyo BMBF. Marka arrinta halkaa laga haran leeyahay. Waxaa soo hadhay dadkan ku celcelinaya maantuna commentiga ku rafanaya ee kule Firdhiye, Firdhiye. War Firdhiye waa madaxweyne dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqeeya. Arrintan in laga hadlo ninka keliya ka hadlay ee u tacsiyeeyey ee qadiyadan banaanka usoo dhigay ee weliba statement official u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ahaa, jawaabta la soo bixiyeyna isagaa keenay. Siciid Danina ma keenin, Puntlandna ma keenin, dowladda Soomaaliyana ma keenin. Maamulka qura ee ka hadlay ee beesha caalamka la xiriiray ee dowladda federaalka Soomaaliya u diray warqad official ah oo ku yiri waa in kiiskaas baaritaankiisa lagu dhawaaqaa, dee dowladda Soomaaliya ahayd.
Bal noogu soo celi, waa maqnayne. Busy baan ahayn.
Arrinta maanta taaganna waxaa weeye Siciid Deni ninkan isagaa dilay, isagaa la kulmay, isagaa saaxiib ahaayeen, isagaana nimankan asxaabta media u joogta ay qireen. Marka doodeeda waxaan kusoo koobayaa, waa inaad ogaataan nidaamka dowladnimada Soomaaliya wuxuu shaqeeyaa. Dowladda Soomaaliya waxaa wakiil uga ah arrimaha amniga maamul goboleedada. Marka la joogo Puntland oo kale, howlgalka argagixisada waxaa fuliya dowladda Soomaaliya, laakiin yaa xogta usoo gudbiya? Waa Puntland. Marka dadkan ku celcelinaya dowladda maxaa Puntland mas-uulka ma aha, war mas-uul way ka tahay. Markii nimanka ganacsatada ee reer Boosaasoodka ee la garanaya hebel iyo hebel loo garanaya Daacishta lagu shaabadeynayay, yaa liiska madow geliyay?
Dowladda Maraykanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya. Cadeymo fara badan bay keentay, niman badan oo xiriir leh.
Se waxa Puntland u
Markii wax la soo qabanayay kadaalika.
Waryo, inaad Arrintii.
Marka annagu waxaan kusoo koobanaa hadalkeega. Anagu kiiska waxaan aaminsanay in kor looga baxo haddaan nahay dadka reer Khaatum, haddaan nahay si gaara, maadaama doodda meesha taalla ay tahay dood iska xasaasi ah, wax badan iska caddaan doonaan.
Please.
Laakiin arrintan anigu waxaan aaminsanahay in laga gaabsado.
Anoo mar walba ka eegaya dhanka saxda ah, maadaama kiiskan uu yahay kiis ay ku dhex jiraan dembiye fara badan oo abaabulan iyo dhagaro fara badan oo cadow maleegay. Marka anigu waxaan leeyahay, saaxiibayaal iyo ilmaadareyaal, arrinta mawduuceeda iska xira. Waxaad iskaga xiraysaan kiiskaasi cadaymihiisa iyo ciddii geystay iyo wax walba ongoing process bay ku jiraan. Investigationkiisana gacantay ku hayaan ciddii geysatay iyo cidda mas-uulka ah dalka, dowladda Soomaaliya. Aad baa umahadsantihin, waan soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Okay, Fawsiya, Fawsiya.
Su-aal baa ku weydiiyey.
Waa laguu sheegayaa.
Anigu mar horaan ku
Maya, arrintaana raba inaa wada shaqanba ku naqay balukaadi maba qabsanaya aniga maage. Miyaa la helay inaadeer?
May, waa been baa la sheegaya, waxbaa la daldalayaa horta, yaro dhegeyso.
Anigu waa maqnaaba 12 sac guriga waan ka maqnaa, ayuu ku socda.
Mahdi soo dhawow, qaado Mahdi aan siinayo.
Maya, wax yar baa waxa weeye inaan caddeeya rabaa. Dadku sibay u rafanayaan. Waxaan caddaynaya waxa weeye qofku waxa weeye inuu yahay qof waxa weeye target ah horey loo calaamadiyey, inuu waxa weeye urur ka tirsan yahay waa sax. Meeshu waxa weye joogo baa waxa weye lagu target garaysan karaa, laakiin qof waxa weeye dhaqana oo bulsho iskaga jira waxaa target garayn kara dad waxa.